Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta kulan balaaran ku yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta Puntland ee ku sugan gobolka Cayn oo horey loogu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Somaliland, iyagoona wararkaasi beeniyey. Maanta shirjirada ay ku qabteen gobolka Cayn ayaa waxa ay sheegeen inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Geeshaanle Dhexe Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed, taliyaha aagga gobolka Cayn, Geeshaanle Sare Bashiir Cismaan Waraaba Dheere, taliyaha horinta 43aad, Cabdiqani Sulub Dhagaweyne, taliyaha guutada 44aad, Geeshaanle Farxaan Maxamuud Jaamac, taliyaha horinta gobolka Cayn, Dhame Maxamed Sheekh Cabdi, taliyaha madaafiicda gobolka Cayn, laba xidigle Maxamed Qawdhan, taliyaha tiknikada gobolka Cayn, oo dhammaantood sheegay inay gebi ahaanba ay ka tirsanayn Somaliland, ay yihiin ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Cayn.
Mas-uuliyiinta guddoomiyaha gobolka u sarreeya halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladan maanta waxaa qabanay annaga oo ah saraakiisha ciidanka daraawiishta aagga Cayn, aan u horeeyo anagoo taliya aagga. Waxaan u qabanayna waxaa weeyaan baraarujin shaqo iyo iskaashi, wixii naga ciiray aan toosino, horena ugu sii soconno. Waa lambar kow. Lambarka labaad aan u qabanay waxaa weeyaan, saynu ognahay, xiliyaashii u dambeeya shucaca badan oo deegaankeena ka jiray ayaa wuxuu taabtay saraakiisha qayb ka mid ah aagga Cayn. Saraakiishaasoo hadda fadhida caddaynayana wixii lagu dhaliilay ama lagu dhagareeyey inay beri ka yihiin, oo ah iyagoo ah saraakiishii Puntland ee soo jireenka ahaa, dowladdii Soomaaliyeed kaga dhacday in lagu dhareereeyo siyaasadda Somaliland oo kale, taas oo aan maanta xafladdan u qabanay in ay ka yihiin beri, kuna soo dhaweynayaan dalkooda iyo dadkooda waxay u hayeen iyo maamulka Puntland Soomaaliyeed. Waxaan kusoo dhaweynayaa saraakiishaas goobtan fadhida.
Sababti waxaa weeye kaa taliyuu ka dhawaajiyey ah saraakiisha wax la sheego oo la yidhaahdo nimankaasi waxaa weeye ciidamada qaybo ka mid a oo saraakiishoodana ku jiraan ayaa waxay yihiin Somaliland. Waxaan caddaynaya inaanaan Somaliland ahayn annaga iyo ciidankan xukunaa toona, aanu nahay ciidan Puntland ah oo Soomaaliyeed aanu nahay. Waa nin waxa loo dhibay aqoonteeda leh, runtii waa nin ku filan oo dhisi kara ciidan taya leh oo isku dhafan, abuuri kara oo waxa maanta Puntland ka jira ka duwan ee ah hebel, ciidanka hebel iyo ciidanka hebel iyo ciidanka hebel. Waa haddii ay xukuumaddu la shaqayso.
Halkan waxaana lagu soo eedeeyey inaanu Somaliland u shaqayno oo ka mid nahay. Eeddaana lagu eedeeyey beri baanu ka nahay annaga iyo ciidanka iyagu. Waxaan caddaynaynaa inaan nahay saraakiil Puntland kana tirsan saraakiisha Puntland, Somalilandna ciidanka iyaguna una ka tirsan.
La eedeeyey ee saraakiisha ah, saraakiisha oo dhan maahaan u malaynaya, saraakiisha gobolka Cayn oo dhan maaha, waa meel ka tirsan nimankii ka hadlayey meesha ee yidhi war anagu ma nihin, waxaanu ahayn bay yidhaahdeen saraakiisha Puntland, haddaanu nahay, horaanu ahayn, waana ahaan doonaa. Somalilandna ha ku quusato oo hadday malaayaro raajicinaysay qotoqotayn iyo malaa waxbaa jiray, dee kolley raadunbaa la raacay, dee ha ku quuso, waa ku quuso qudunquto. Saraakiishana waxaan leeyahay, war meesha kornayla haysta iyo idinkoo kale ah oo dowlad ka dhigtay, war anagu ma nihin oo waanu ahayn weligood meeshay joogeen. Waxaan leenahay ogaada gobolka Cayn iyo saraakiishiisuba inay Puntland yihiin, horena u ahaayeen, haddana ahaan doonaan.
Tale xoog leh, awood macno badan ku fadhida, dalkeen iyo dadkeennaba anfacaysa. Waad ogtihiin cadowgeena dul harsanaya, moodallada iyo shaqooyinka uu ka hayo gobolkeenna. Waxaa laydinka rabaa waxtar iyo ficilkii aad u qaban jirteen dalkiina iyo dadkiinaba. Aad iyo aadna waa taa, waa idinku mahadcelinaya, waan idinka filayaa. Ta labaad, ciidamada iyo dalka oo dhanba waxaan leeyahay, warnimo iyo how, waxaa laga rabaa siyaasadda hunguriga ku dhisan inaynu ka baxno. Ninka geela wataana waa ina geela Warfaa, ninka goodihayaana waa ina geela Warfaa, ninka gowracanna waa ina geela Warfaa. Taa aan ka gudubno, aanu gudubno waxtar iyo macno iyo meeqaan. Wasalaam.
Waxaana ka hadlayaa marka ugu horeysa waxaana lagu yidhi ama eedayn lasoo jeediyadoo layidhi saraakiisha ciidanku waxay u shaqeeyaan ama siyaasadooda ku xidhan tahay maamulka Somaliland. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan siyaasadda maamulka Somaliland ku xidhnayn, saraakiishii Puntland nahay, kuwii u shaqaynayay usoo halgamayn nahay, haddana ka tirsan nahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xun.
Waxaan celinayaa ciidamada aagga gobolka Cayn shirkii muddada u socday ee qiimeynta iyo turruxaan bixinta ahaa oo maanta natiijadiisii Ay halkan kaga dhawaaqeen aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan filayaa shaki badan oo ama xan badan oo brobaganda ahayd inay meesha ka baxday. Waxaan filayaa cadow badan wax ay ka naxaan in maanta halkan maarata laga yeedhiyey. Waxaad caddayseen ciidanka, saraakiisha ciidanka iyo ciidankuba inuu midaysan yahay oo uu yahay ciidankii Daraawiishta ee Puntland.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.